Ahayd UNC aa kusoo duushay. Tanaba hadda waxaan dhihi karnaa dowlad mahe, waa UNC. Horaan usii gudbay, guriga deganaa ugu tagay. Aada meeshan yaa kusiiyood ka heshay? Gabar hooyadii Talyaani u saarnaan jiraan ka gatuu yidhi. Aadana wax shaqaynaya ma ahee, gurihii Daaroodka in la boobo maa noo go'aamiseen? Dadku aaminsan noo sheega, anu laftanadaan qabsana guri malihi. Kii asoo nool aan dalka ka eriyey oo Lagos ku baktiyey ku yidhi, fahan warka.
Haye.
Waa Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Barre.
Haa, siyaasadiisii baa Baydhabo dib usoo kubaabaysa.
Halkan la isugu yimid, maxaan idhaahdaa, xukunka miya qabkii meesha ka baxay? Awal maxaa ku wada joogtay?
Aadan xaqiiqiyan horta sheekhaa la dhahay, sheekh meesha ma yaalo.
Taliyihii asluubta lagaa qaaday waxaa loo dhiibay sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud markii la fiiriyo taariikhdiisa iyo taada markii la isla akhriyo, markuu isaga wax noqdo adiga waa daciifaysa, marka adiga wax noqotona waa daciifaya. Maxaa idinka dhexeeya? Laakiin waa nin xaafid ah oo qur-aanka bartay oo macallin qur-aan ahaayo, halganka RRA markuu galayay dugsi qur-aan soo xiray.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Taliye Shub maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay, kadib markii jeelka Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ka soo daayay. Diyaarad buu halkaa kasoo raacay, waana kii Nairobi kasoo degay. Nairobi ayuu ku sugan yahay. Waraysyo fara badan ayaa laga qaadahayaa, dadku u warramhaya, waxyaalo fara badan ayuu ninkan ka hadlaa. Ninkan wuxuu sheegay waxa hadda meesha qabsaday in aysan ahayn dowladba, taasoo oola jeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. USA miyay ahayd? Miya USA baa la jeeda tii Caydiid camal yaana qabsatay buu leeyahay. USA miyaa la dhihi jiray magaceeda? Muxuu ahaa? Ma USA buu ahaa miyay maxay ahayd? Noocaasuu ahaa. Jabhaday baana qabsatay buu leeyahay, dowladba maha waxaana qabsatay ayuu taagan yahay. Sidoo kale hadda ka hor Aadan Madoobe oo guri ku jira ayaan idhi ba, Aadan Madoobow, gurigan muxuu ahaa? Gurigana waan aqaanaa buu leeyahay. Wuxuu dhahay, gabarh Talyaani jirta ayaa igu wareejisay gurigaas. Waxaan idhi, hadda ma guryihii Daaroodka inaan belelaqaysano ayaan keennay ayaan ku idhi buu yidhi. Wuxuu sheegay in uu yidhi ninkii aan Muqdisho ka caydhiyey asagoo nool, kadibna Leega ku baktiyey ayaad ii sheegaysaa bay, hadda yaa Baydhabo ku habsaday leeyahay. Baydhabo ku habsaday waa maalmihii dhaweyda uu jiray muran. Aadan Madow horta waxaa la sheegay inuu guri haysto. Guriga anu Daarood qolo kale ma aqaano, guri buu ku habsadaa la sheegaya, ku yaala magaalada Muqdisho oo uu haystaba. Gurigaa dadkii lahaa Aadan Madow baa ka dhacay. Guri xaaraanuu ku jira oo u dhacay, ma aqaano qaabka uu ku dhacay iyo sababta uu ku haysta. Kolley waxa weye guddoon baarlamaannimo ahaan si xooga wuxuu ku haysta, dowladnimo ku haystaa, ma aqaano, guriba xoog ku haystaa bay warar ku sheegayaan Aadan Madoobe. Hagaag, wuxuu dhahay wey nimankii aan ka caydhiyey Muqdisho ee laga waxa weye ninkii ku baktiyey isagoo Siyaad Barre oola jeega ayaa ku habsaday buu leeyahay magaaladii Baydhabo. Ninkan asaga lagu bedela wax laga weydiiya dana. Ninkan waxaa la yidhi nin sheekha ayuu ahaa, bal ka war dadka ummadda dhiba oo dadka diinta bartuu yidhi. Ummadda dhiba oo dadka diinta bartay marka horeba. Marka xaaladda horta magaalada Baydhabo horta waa jahwareen. Meesha waxaa kaaga muuqda marka system iyo nidaam dowladeed toona inuusan Baydhabo ay ka jirin, meeshu isdhexyaacayta. Laakiin Soomaali waxay dhahdaa labadii sir u heshiisaa caad bay waxa weye u culoobaane. Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe haddayba qoorta iskula jiraan, oo Aadan Madoobena uu leeyahay kursiga anaa iskale oo laygeyn, Xasanna uu leeyahay adigu hadda malihid u kaadiyooso, asna uu leeyahay ma idhas oo xoog igu dhis. Halkaasay haddaba maraysaa baasho. Marka meeshii horta waxaa weeye nimankii horta nimankan Xariyin la dhaho iyo lafta gareenkooda iyo odaygan qolo Mareexaana ayaaba lagu eedaynhayaaba. Nimanku ma asalkooday Mareexaan u dhasheen oy ka soo jeedaan? Maxaa farta loogu fiiqayaa ayagii Mareexaanka? Maxaa ka dhexeeya? Taliya Shub wuxuu leeyahy guryahani gadayba ku yaalaan ba, halkaasaan kusoo koray buu xitaa leeyahay. Sababta meesha loogu aanaynhayo loo caydhsanayo Raxanweynta kale ay u caydhsanayso maxay? Meeshii markaan idinka sheekeeyo Koonfur Galbeedahayd, meesha Koonfur Galbeedahayd waxaa isku haysta dadkii lahaa iskuma haystaane, qolo la dhaho waxaa weeye Hawiye iyo qolo la dhaho Daarood ayaa isku haysta, oo Raxanweyntii waxaa weeye ay u kala jabtay. Samoola socotaa?
Eelaydii iyo laysaantii iyo hadamihii iyo waxaan oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud bay la nool yihiin oo isku dhiibeen. Qoladan kale ee waxa weeye Xariin iyo kuwo kaloo aan badnayna waxay iyagana la shaqaynayaan oo la jiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka bahashii waxay noqotay meeshii waxaa isku dirirahaya oo siyaasadooda isku haysta Hawiye iyo qolo Daarooda ayaa isku haysta meeshii. Meel Raxan Weyn ay ku fikiri kartaba oo gacan ugu jirto ma oh. Ayaa dhaweed nin hadlahaya wuxuu dhahay, Idriis hebelkaa la dhaho, wuxuu dhahay annaga markii ugu horreysay ee maamul Koonfur Galbeed laga dhigo mid lasoo magacaabay baa naloo keeno oo Sakiin buu ahaa, Muqdisha laga keenay. Kii ku xigay baa naloo keenay oo asagana Farmaaja soo magacaabay, Muqdisha laga keenay oo asagana waxa weeye Lafta Gareen buu ahaa. Midka hadda kusii xigay ee hadda joogana Jibriilana waxaa soo magacay Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishaan laga keenay. Annagu wuxuu leeyahay ma qof naloo keenay unbaa madaxweynuhu noo noqonaya? Annagu sooma nihin dad bili-aadana oo ayagu ka hadli kara waxa ay rabaan ama diidi kara? Sooma nihin. Waa runtii. Meesha marka Raxan Weyntahay inkaar baa ku dhacday. Inkaar waxay ugu dhacday rag siyaasiyiinah oo laba beelood u kala dhashay oo waxaa weeye Soomaaliyaba kharibay oo dadka Soomaaliya ay ka degi leedahay labadaa qabiilba ay tahay ee dhibaatada ku haya waa Hawiye iyo Daaroode ayaa meeshii ku baratamahaya. Nin walbana wuxuu arkaa qoladan Raxan Weyn ninka gacanta ku dhiga inuu asagu kursiga madaxweynaha uu ku guulaysan oo uu ku fadhiisan. Halkaasa marka waxay ka socotaa waxa weeye tartanka yuu ka socdaa. Waxaadna moodaa tartankan hadda inuu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo gruubkii Farmaajo iyo xaggaas ee Daaroodinkiina laga adkaaday, oo siyaasaddii waxa weeye markay ayagu ku adkaadeen markii hore inay xoog ayagana looga adkaaday, dhagaha laga naaray, Muqdisho ciidan looga keenay, dhakada lagu dhuftay, waxoodii bannaanka loo caydhiyey. Hagaag. Marka meesha horta saasay u kharibantay. Sidoo kale ninkan Aadan Madoobe laleeyahay dadka ugu badan ee Soomaaliya kharibay ayuu ka mid yahay. Haddana waaba la doondoonaya. Waxaan malahay maxkamadda Heeg in looga yeedhi doono markuu xilka ka dhammaado oo dembiye lagu soo eedayn doono, sida Koonfur Galbeed iyo gurigiisa dhexdiisa oo dad lagu laayay isla Koonfur Galbeed. Guri Aadan Madoobe uu leeyahay ku yaalla Baydhabo dhexdeeda waxaa lay sheegay in laba nin oo xariyiin ah la qabtay oo lagu gowracay oo kadibna la gubay oo dab lagu shiday. Markii la dilay waa la gubaa laleeyahay, dab baa lagu gubay sifa aan loo ogaanin meydkoodii wax meesha ku dhintay, xabaashooda aan loo raadinin. Intii la dilay baa la gubay, kadibna waxaa weeye waraabe iyo balaaya loo turiy, ey oo cuna hilibkii oo kala googaay iyo dadkii oo la garanayna waxa ay yihiin. Sidaa waxaa yeelanaya Aadan Madow gurigiisana lagu sameeyey dembigaas. Ninka wuu dul taagan yahay iyo burburinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sharci darradii uu baarlamaankii ku meelmariyey ayadana iyo muddo uu ku sameeyey dastuurka. Waxaa oo dhan baa ninkan loo haystaa, asagaabaa dembiyo waxa weye loo daba taagan yahay Aadan Madoobahan baas oday uquba qabo. Hadda mar kale asagoo rabay inuu ku badbaado kursiga uu ku fadhiyo kuraasta ayuu wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay in aan noqdo ila nin maamul madaxweyne ka ah, nina ma xeedhahaye, inuu ku badbaado dooni in kursiga lagu fadhiisiiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diidan yahay. Aad baad umas.